Shirkan oo ku saabsan falanqaynta shuruucda gundhiga u ah dhaqaalaha dhijitaalka ee guddiyada korjoogteynta baarlamaanka ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, guddiyada baarlamaanka u qaabilsan arrimaha isgaarsiinta, wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyada. Wasiirka isgaarsiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Daahir oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada ayaa tilmaamay in habraacyadan sharciyadan ay yihiin kuwo muhiim ah.
Mowduucan aniga fahamkayga horta waxaa waaye, yaan sir qof uu leeyahay ama xog uu leeyahay, af Carabiya iska noqonaysaa, sir uu leeyahay inaan la faafin ama si qaldan loo sheegin. Diinta laftirkeeda ayay ka mid tahay, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa haddii qof walaalkaa ah asirtiisa sheegto oo carabkiisa ama waxuu si kastaba ahaatee uu ku sheego, waxay la mid tahay in qof kastaba ay leedahay carab oo uu ka jawaabi karo. Waxay arrintaas marka keenaysaa in sir badan ay faafto, colaaday keenaysaa. Marka arrintaas arrin muhiima waaye.
Xildhibaan Mawlid Cabdi Maxamuud, guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Senator Ibraahim Awgaabe Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga isgaarsiinta ee Golaha Aqalka Sare ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa ka hadlay muhiimadda uu sharciyadan dalka u leeyahay.
Saddex sharci inaan ka shaqayno, kadibna aan la aadno golihii shacabka iyo howlwadeennadii iyo hawshayadii aanu qaban jirnay oo guddiyadu u samaysnaayeen. Marka hindi sharciyeedka macmiilka danaweysan iyo hindi sharciyeedka dembiyada shaybaarka iyo hindi sharciyeedka sharciga amniga shaybaarka. Waxaan ognahay adduunkii tadawur baa la sameeyey, horumar baa la gaaray oo waxaa lagu dagaalamaya wax la yidhaha technology. Marka koowaad horta wasaaradda uga mahad celinaynaa inay noo keento sharciyo caalami ah si aanu hindi sharciyeedyo caalami ah si aan uga dhigno sharci.
Adduunka hadda waxyaabaha lagu dagaalo ugu badan waxaa waaye waa cyberka waaye. Hadda kolba waa la socotaane Iiraan iyo Israa'iil wax dhex maraya iyo howlaha cyberka sida looga shaqeynayo. Marka waddankeena inuu yeesho cyberka oo sharci loo adeegsado waa arrin maaragtay aada u fiican waaye.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada wasaaradda ay wado.
Marka in xildhibaanadeenna iyo madaxdii dowladda, wasiirkan uu hogaaminayo, in waqti badan la geliyo saddexdan shuruuc, xaqiiqdii waxay u baahan tahay mahadcelin guud in laga bixiyo, isla markaasna aan idinkugu hambaliyeyno waqtiga aa geliseen. Waxa weyna ka bedeli doontaa ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka imaan doona, waxaa ka bedeli doontaa waddo cusubna waa naga furi doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo dahfuray shirka ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu dalka u leeyahay in saddexda sharci ee kala ah amniga saybarka, dembiyada saybarka iyo dhaqaalaha dijitaalka saybarka in loo helo shuruuc lagu hago.
Amniga saybarka qayb wuxuu ka yahay amniga qaranka. Waxaad la socotaan in 80% wadamada caalamka waxay haystaan shuruuc ku saabsan isweydaarsiga xogaha elektroniga oo annagana aan qayb ka nahay. Waxaa kaloo oo aad la socotaan 79% shuruucdan in dalalka caalamka ay hore u samaysteen ayna ansixiyeen oo ay dhaqangal u tahay dalalkooda. Sidoo kale sharciga saybarka ama dembiyada lagu galo dhinacan internetyada iyo 76% sharcigaas ama dalalka inta badan sharcigaas waa u dhaqangal oo waa haystaan. Haddaan fiirino marka qaaraddeena Africa, 60% shuruuc ama sharcigan in ka badan 60% dalalku waa leeyihiin. Saddexdooda ma wada laha, midkooday leeyihiin, qaar saddexday leeyihiin, qaar labay leeyihiin. Marka waxaa garan kartaa muhiimadda uu leeyahay qarniga hadda lagu jiro. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay tallaabo horleh u qaado shuruucdan si aysan uga harin dunida ama caalamka. Inta badanne waa ogtihiin waxaan aan hadda ku biirnay East Africa.
Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.